Fadhidaa someone who wants to get the money. Oday Daarood waa dhintay, oday Hawiye waa dhintay, mar hore ahayd daraamadaas. Okay, waa inaad daraamooyinka la sameeyo, way fiicantaa dhalinyaradu, laakiin ma aha ujeedka loo joogo social media inay noqoto kaliya inaad maalin kasta one topic aad dhegeysta. Ma aha one topic, ma aha. Waa in saacado TikTok aan joognaa, saacado Facebook aan tagnaa, soo aragnaa waxa socda, siyaasadda soo dhegedhegeysanaa. Waa inaad waqtiga qaybisaa. Waa in markii salaad soo gasho, salaad Ilaahay aadaa. Micnaheedu maaha stressaan qabaa, haa, maantoo dhan live aan ku jiraa, macquul ma aha. Markii salaada la soo gaaro iska xir, waxba kaa halaabi maayaan, xagga dhig. Waa diyaarta nolosha inaad ka gaarto guul, inaad ka gaarto. Haddaarta inaad nolosha guul ka gaarto, macquul ma aha maanta oo dhan, maanta oo dhan TikToka, macquul ma aha. Dhig, soo weyse qaado, soo duko, soo laabo, sheekhow. Okay, ha ku fikirin, ha ku fikirin TikToka inaad isku daweyso kaliya, no. Ha ku fikirin inaad qamriga sigaarka oo xal aa moodo, no. Haddaa rabto nolosha ka gaarto, waa salaada, waa sadaqada, waa soonka, waa cibaadada, waa inaad leedahay yool. Laga yaabaa inaad lacag gacanta ku hayn, laakiin waa inaad hal abuurkaada ku adkaysataa. Iminka gabar baa jirta Saciisoos la yidhaahdo, sambuusi bur bay ilmaheeda ku biilataa, shaqo fiicanna maanta way samaysatay. Nin cuuriyaan oo Nigeriana ayaan u aruurinay dhowr boqoloo kun oo koonis, dukaan buu furtay. Ninkaasi lagu huba socokar lugiisa eber weeye, was gidgidiyaa, soo gidgidiyaa, soo gidgidiyaa, soo gidgidiyaa, shaqa u abuurtay. Waa nagala sheegay Siiriyaankiyaa shaqa u abuurnay, waxba u aruurnaa. Waxay dhigteen qudaar, gabdhihii Siiriyaanka qudaar bay samaysteen, firaashay samaysteen, sokortay burkay gadgataan, waxbay kala wataan. Annagana waa samayn karnaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed isa faanayo, gabar kasta waxeeda ha wadato. Ee gabdhaha kale ee Yurub jooga ayaan u sheegayaa, haddaa Yurub joogto waxaad xaq u leedahay gurigaaga inaad dukaan ka dhigato. Waa soo adeeganaysaa China caadi waa ka soo adeeganaysaa, waxaa ka soo adeeganaysaa Imaaraadka, cabaayadaha dahabkaa soo qaadaysaa, waxaad tegaysaa rugta ganacsiga, lacag kuguma aha, $10, $15 kaaga baxaysa. Waxaad samaysanaysaa company, waxaa lahaa one person company, one man company ayaa samaysanaysaa. One man company ani waa leeyahay the last 13 sano miya, maqaan, 10 sano, 12 sano leeyahay. Okay, markaad samaysato companygan, markaad samaysato gurigaagaa dhar ku gadgadan kartaa. Soomaalida iska taqaana, lacagta waxay kugu siinayaan cash, waxaagaa ka aruursanaysaa. Nin waxaa qabsanaysaa bookholder la yidhaahdo ama accountantigaa qabsane, qarash badan kugu bixi ma accountantiga. Markaa qabsato qarash badan accountantiga kaaga bixi maayo. Boqol 3 bilood $120 siinaysaa, 3 biloodba aad siinaysaa. Waxaa xisaabad ku waxaynayaa, dowladdu waxay kaa kabaysaa haddaad aaddo meel oo baawur aawato kale, shidaalkiisa way kaa bixinaysaa. Haddaad markaas guriga company samaysatay, dowladdu waxay kaa dhiibaysaa markaasi guriga haddii ay lacag tirahdo bishaan sanadkan waa khasaaray, dowladdu kirada guriga kaa bixinaysaa, waxay kaa bixinaysaa korontadii, waxay kaa bixinaysaa wax walba. Marka adigiina shaqaysanaya, waana shaqaysanaysaa, dowladduna way ku kabaysaa, way ku garab qabanaya ilaa iska soo bixiso ood bannaanka timaado. Dowladdu wixii kale waa geysane, waa iska dhiibaysaa wax kasta, waa micnaha way ku garab joogaysaa. Ha baqin marka, ha baqin, ha baqin, ha baqin, ha baqin. Team Naarnaar, shaashadda 200,000 geeya, sax waay. Team Naarnaar, ismuujiya, shaashadda 200,000 geeya. Shaashadda markaan soo galo waa inay qaraxdaa shaashadda. Ha, midda kale, okay, halkaan membershipkiina waxaan ka xaqiiqsanayaa Team Naarnaar, membershipka Team Naarnaar meeshaas ay ku qoran tahay 4.4K ee loveka ah, waa inay 100,000 gaartaa oo membership, waa inay 10,000 gaartaa, waa in 20,000 gaartaa, waa inay 30,000 gaartaa, 40,000, 50,000, waa in 100,000 gaartaa membershipkayga. Halkaas kore ee loveka ah, halkaas kore ee loveka ah aan gacanteeda agteeda mujeedi, halkaasaa la rabaa inaa ku dhifataa, mujeeda, halkaas bartaas. Ha.
Bartaasaa la rabaa inaad dhac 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 ka siisaan. Halkaasaa la rabaa inaad wada taabataan. Waa love, waa hal ubax. Membershipkiina calaamadaada waa inay isu bedeshaa brown markaa commentiga soo qorayso. Marka aan shaqaysano, markaad shaqaysato dadkana waxbaa u geli kartaa, ummadda waxbaa u qaban kartaa, micnaa leedahay. Markaa shaqaysato ummadda waxbaa tiri. Haddaa shaqaysato dadka maxaa tiri kartaa? Qof aan shaqaysanin qof muxuu tiri karaa? Marka waxaan waxyaabahan u samaynayaa bii'adeenna yaysan bedelin. Bii'adeennu yaysan bedelin. Bii'adeennu yaysan bedelin afar qofood oo mashaqaystayaala. Haddaan ka waran aniga hadda ilaah idinku dhaashay, dhegeysta. Waxaan saaxiiblaha la sheekaysta nin laagni macaangulwada. Waxaan isu u haystay inuu yahay nin aan dhaqanka Soomaalida ka bara karo, gabayada ka bara karo, af Soomaaliga fiican iyo sooyaal ka bara karo, nin cabqariyo wax garta. Ninka waaba Oromaba, waa Etoobiyaanba, Soomaali maba ahaba. Ani girikoon baa u haystay, waskala sheekaysan jira Nimcaan Guulwado, halo saaxiibkayo, waskala sheekaysan waxaa jira. Ninkii la videogiisa arkay iyada Farmaajo, wallaahi oo tallaahi, Daahir Calasow, iyadu wallaahi waxaa fiican iyada oo sheekayna arkay. Anigu waa yaabay, Nimcaan Guulwada miyaa qofkaan ah? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii la sheegaya kan miyaa leeba oo Soomaaliga asaga wax ma yaqaanaba. Aniga marka waxaa ogaaday markaan TikTok soo galay oo iska marqaansanay inaan meelo qaldan galay, albaabo qaldan. Iyada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyada wallaahi, iyada waxaa waaye iida Farmaajo madaxweynenimadeeda ee waxaa weeye te dalka waxaa laa ilaaha ila Allah ana Maxameda rasuulullah. Aniga albaabka TikTok meel qaldanaan ka soo galay. Waxaa ii keenaya marka mataqaan balwadda qaadaa iska cuni jiray, waa iska marqaansaan ma kala jecli. Ha bal hadda i arka anoo ku dhex jira dhiiqadooda iyo wasaqdooda iyo oo qof la caytamay arka. Waxaas waxaa keenaya dhiiqada iyo qurinka. Wax kasta oo qof kasta oon kuu garaad ahayn la sheekaysato waxaa ku keenaya balwadda. Iska marqaansanta oo iskala hadlay qofka, halo halo halo. Sugaan fiirshe.